دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقدي 15aad، xalaqaadkii iyo silsiladii aynu ugu magac darnay silsilatun can xaqiiqati shiica wa caqaa'idihim, waxaynu ku soo guda jirnay xalaqadii hore kaga soo hadalnay 10 mabda oo mabaadiday aaminsan yihiin shiicada nusayriyada la yidhaaho ka mida. Markaa mabda'a 10aad aynuugu dambeeyey waxaan tilmaannay ashiicatu nusayriya inay kufri tahay, xajku inuu kufri yahay iyo gaalnimo, oo kacbada looma xajin karo ay qabaan. Iyaga yaa ka gaalnimo badan? Yaa ka gaalnimo badan oo ka gaalsan shiicada nusayriyada ah? Mabda'a 11aad waxa weeyaan, innagu tawxiidka iyo shahaadateynka maxaan u naqaanaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Iyagu maxay u yaqaaneen? Tawxiidku agtooda waa cayn iyo miim iyo siin. Cayn, miim, siin, saddexdaa xarafaa tawxiidu ayaga. Caynku waa Cali, miimkuna waa Muxamed, siinkuna waa Salmaan Al-Faarisi. Saa darteed markuu qofku ashahaadanayo saddexdan waa inuu ku ashahaato yidhaaho cayn, miim, siin, bes waa uu islaamay ku leeyihin. Allahu mustacaan. Mabda'a markaa 12aad, soonka. Bal ashiicatu nusayriya agtooda markaas waxaa weeyaan soonka aynu markaa tilmaana. Allahu mustacaan. Soonku agtooda horta 30ka maalmood ee bisha Ramadaan waxaa kinaayatun can 30 rajulan wa 30 imraa, 30 dumara iyo 30 raga ayuu ka turjumaya oo iyagu ay sheegteen. Waa midda kale alimtinaac can innisaa'i, dumarka in loo galmoodan baa la yska dayn, laakiin cuntada waa la yska cuni, wax kasta waa la yska cabi, wixii la doonaa la samayni, intaan baa la yska daynay in dumarka loo galmoodo. Mabda'a 13aad iyo caqiidada 13aad ay aaminsan yihiin, dahaaradu agtooda waxa weeya mucaadaatu alacdaa'i, acdaada in lala colaytamo. Acdaaday sheegayaan waa ahlu sunnaha, waa qof kasta oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar khilaafadooda aamina, saxaabada rasuulkana radiallaahu canhum yidhaaha oon gaalaysiinin, kaa in lala collaytamo, oo kitaabka Qur-aanka waa kii Ilaahay yidhaaha oo sunnada Nebi Maxamed qaata sala Allahu aley wasalam in lala collaytamo. Calaa kulli xaal ahlu sunnaha in lala collaytamo weya dahaaradu. Waxay ku leeyihiin kaadi inaan iska maydhno ma baahnin, saxaro inaan iska maydhno ma baahnin, janaabo inaan iska maydhno ma baahnin, gabadh dhiig cada inay ka maydhato ma baahno. Waxaasoo dhan maxaa nagaga filan? Waxaa nagaga filan inaan colaad u qaadno oona la dagaalano uun ahlu sunnaha. Mabda'a 14aad ama caqiidada 14aad markaas waxaa weeyaan zakadu agtooda waa shakhsiyatu Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi markaa shakhsiyadiisa ayayba zaka u yaqaanin markaa, oo ay yidhaaheen shanta agoommadayn soo tilmaannay ayuu markaas waxaa weeyaan abuuray isagu. Waxay keliya sameeyaan sida shiicada kale ay sameeyaan, waxay iska qaadaan qaadhaan iyo canshuur bay iska qaadaan ay siiyaan mashaayiikhdooda iyo ay siiyaan a'immadoodana ay u bixiyaan. Sako kale ma aaminsano. Mabda'a 15aad ee shiicada nusayriyadu ay aaminsan yihiin waa mas'alatu saxaaba. Saxaabada waxay ka aaminsan yihiin annahum kufaarun ayay ka aaminsan yihiin, wayalcanuuna Abaa Bakrin wa Cumar. Cumar iyo Abubakarna lacnad bay iyagana kala daalaan markaa, sida shiicada kaleba dee ay u nacdalaan markaa oy uga beri noqdaan. Mabda'a 16aad waxa weeyaan alqur'aan cinda shiicati nusayriya. Qur'aanku agtooda waxa weeyaan waa almubashiru biduhuuri Caliyin fii suuratin bashariya. Waxay leeyihiin waa wixii kuugu bishaaraynaya Cali inuu markaas waxaa ilaah yahay, laakiin suuradiisii uu ka dhigay suuro bashar. Kitaabka la yidhaaha Tacliimu Diyaanati Nusayriya waa kitaab markaas waxaa weeye su'aal iyo jawaab ku qoran, waana markaas waxaa weeyaan 700 meelahaas oo markaas waxaan u jeedaa waa 101 mas'alo weeyaan. Waxaa ku soo arooray markaa su'aalun: maa huwa alqur'aan? Qur'aanku muxuu yahay? Jawaab: huwa almubashiru biduhuuri mawlaana bisuuratin bashariya. Waa ka bishaaraynaya markaas waxaa weeyaan Mowlaheennii oo Caliya inuu soo daahiray oo markaas waxaa weeyaan isagoo Ilaah haddana suuro basharnimo uu markaas waxaa weeyaan isku soo muujiyey. Markaa mabda'a markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, iyo caqiidada markaa 17aad, shiicadu maxay ka aaminsan yihiin markaa qiyaamada? Qiyaamadu cinda shiicati Nusayriya, qolada Nusayriyada la yidhaaho, waxay ka aaminsan yihiin qiyaamada hiya qiyaamu alimaami Caliyi radia allahu canhu saaxib azamaan liyaxkuma bayna atbaacihi, waxay markaas wa bayna ahli sunnati min atbaaci khaliifatayn Abaa Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma. Waa inuu Cali markaas yimaado, kala xukumana markaas atbaacdiisii, uuna u markaas waxaa weeya kuwii ahlu sunno ahaana uu markaas waxaa weeyaan qaqabto, uu markaas xukumo oo uu markaas cadaabo. Taasay qabaan markaa, oo waxay qabaan Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa ayaa markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa ayaa markaa xisaabinaya oo kala xisaabinaya, oo waxay aaminsan yihiin cidda acdaadayada oo ahlu sunnaha ay ku wadaan iyo atbaacdiisa ayuu kala xukumi, sidaasay qabaan. Mabda'a 18aad ee shiicada Nusayriyadu ay aaminsan yihiin waxa weeyaan wax la yidhaahaa tanaasukhul arwaax, ruuxda iyo naftu inay isnasakhdo ayay markaa aaminsan yihiin. Tanaasukhul arwaax waa maxay markaa? Tanaasukhul arwaax waxa weeyaan waa noocyo. Noocyadaas waxa weeyaan waa naskhi iyo maskhi iyo faskhi iyo raskhi, afartaa nooc weeyaan. Nooca koowaad oo maskhiga ah waxa weeyaan, Allahu mustacaan, in qofka naftu intay isaga ka tagto qof kale inay gasho oo isagana bashara waayahay. Allahu mustacaan. Nooca labaadi waa maskhi weeyaan, intay isaga markaas waxa weeyaan ka baxdo inay xayawaan kala gasho. Noocaas labaadi. Nooca saddexaadi oo waxa la yidhaaha markaa faskhiga la yidhaaha weeyaan, waxaan u jeedaa muxuu ahaa faskhiga. Faskhiguna waxa weeyaan, waxaan u jeedaa naskhigu. Naskhiguna waxa weeyaan intay isaga ka baxdo inay gasho markaas waxa weeye xayawaanka xasharaadka. Nooca koowaad waxaan nidhi waa maskhi, waa inay isaga ka waa naskhi baan u jeedaa, inay isaga ka baxdo oo qof kaloo bashara ay gasho. Nooca labaadna waa maskhi oo inay xayawaan gasho kale. Nooca saddexaadna waa faskhi oo inay isaga ka baxdo qofkii naftu ay gasho xasharaadka dhulka yaacyaacaya inay gasho markaa iyo cayayaankaas inay gasho markaa, sida quraanjada iyo diqsiga iyo macaanjecesha iyo waxyaalaha yaro. Nooca afraadna raskhi baa la yidhaahaayo, intay isaga ka baxda markaa naftu inay markaas waxaa weeyaan gasho, Allahu mustacaan, geedaha dhirtaasay galaysaabay qabaan naftu markaa. Tanaasukhul arwaaxdaasay aaminsan yihiin marka, Allahu mustacaan. Mabda'a 19aad ee shiicada Nusayriyadu aaminsan yihiin waxa weeyaan waa ciidahooda. Ciidaha waxaa ka mid a ciidu Nayruus oo ciidaha ugu waaweyna. Maalinka Nayruus la yidhaaho, waa ereyga Nayruus macnihiis waa erey Farisiya, laakiin macnihiis waxa weeyaan waa aljadiid weeyaan, waa maalinkii cusbaabay ka dhigan tahay. Guga awalkiisa ayayna markaa u dabaaldegaan, guga u awalkiisa, waana ciid Farisiya oo Majuusiya asalkiisa oo Majuusu ay ciidi jireen weeyaan. Markaa ninkii ugu horreeyay arrintaas sameeyeyna Jamshiid baa la odhan jiray, oo wuxuu ka mid ahaa boqorqadoodii, gaar ahaan dabaqadii labaad ayuu ka mid ahaa, boqorqadii reer Faaris xukumayey dabaqadii labaad. Ciidahooga waxaa ka mid a ciid la yidhaaho Mahrajaan. Ciidan Mahrajaan la yidhaaho waa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, dayrta awalkeeda ayay markaas waxaa weeyaan dayrtu awalkeeda ayay markaa u dabaaldegaan, oo dee sanadku kaliil iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal iyuu kala leeyahay. Dayrta awalkeeda ayay markaas waxaa weeyaan u dabaaldegaan. Allahu mustacaan wacalayhi tukulaan. Iyaduna waa ciid Farisiya oo Majuusiya markaa, waxayna u dhexaysiiyaan ciidda Nayruus iyo ciidan Mahrajaan 167 cishay u dhexaysiiyaan. Ciidahooga waxaa ka mid a ciidu Saliib, ciid la yidhaaho maalinka 15aad ee bisha Shacbaan ayay markaa u dabaaldegaan, iyagoo markaas waxaa weeyaan aaminsan waa maalinkii Salmaan Al-Faarisi uu dhintay, iyagoo sidaa aaminsan. Markaa caqaa'idkooda markaas waxaa weeyaan inaha ilaa 19kaas.
Ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gaabinaynaa. Marka halkaa waxaynu tilmaannay inaynaa dahaaro iskaga, tawxiidkii inaynaa iskaga mid ahayn, salaadii inaynaa iskaga mid ahayn, soonkii inaynaa iskaga mid ahayn, xajkii inaynaa iskaga mid ahayn, inaynaa iskaga mid ahayn. Markaa dahaaradii wax aan meel aan iskugu nimaadnaa ma jirto. Isku rasuul ma nihin oo kuwaa rasusha samaysanayeen soo sheegnay. Isku ilaah ma nihinoo Cali baaba Ilaahay aaminsan yihiin iyagu. Markaas waxaa weeyaan isku kitaabna ma nihin oo kitaabkan Qur-aanka ana waxay aaminsan yihiinba inuuna ahaynba markaas waxaa weeyaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala dee inuuna markaas waxaa weeyaan Qur'aan in la jirinba waxaa Cali in lagu bishaareeyo oo wixii kugu bishaareeya Cali inuu markaas suura ilaahiya inuu markaas waxaa weeye bashar inuu iska soo dhigay isagoo ilaaha in la aamino keliya ayay aaminsan yihiin. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, waa markaas waxa weeyaan Shiicada Nusayriyada ana iyadana markaas waxa weeyaan caqaa'idkooda ayo markaas waxa weeyaan ka sheekayntooda insha Allahu tabaaraka wa tacaala inahaasaynu ku soo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.